Isboortiska waa furaha isdhexgalka bulshada, waa dhaliyaha nabadda, waa isfahansiiyaha dhalinyarada, waa fogeeyaha colaadda iyo dhibaatada. Waxaana la sheegaa in dhalinyarada amaba dadka ku saaxiiba isboortiska ay aad isaga dhow yihiin dadka kale ee ku saaxiiba waxyaabaha kale. Xusuus ballaaran ayay isu hayaan bahda isboortiska, maankoodana ma kala fogaado. Waxaana la xusuusan yahay magaca iyo muunadda laga dhexli karo isboortiska qeybihiisa kala duwan. Bal xusuuso adigaba magaca iyo muunadda ummadda Soomaaliyeed uu u soo hoyay Cabdi Bile Cabdi oo ahaa orodyahan Soomaaliyeed oo bilad sharaf ku guuleystay waayadii barisamaadkii. Ilaa iyo maanta lama hayo geyga Soomaaliya ciyaaryahan ama orodyahan u dhigma Cabdi Bile. Muqdisho beri waxa ay caan ku ahayd isboortis qaybo kala duwan leh. Waxaa ka dhisnaa naadiyo magac leh. Waxa ay ka qaybgeli jirtay tartanka caasimadaha, tartanka qaaradda Afrika iyo tartamo fara badan oo waaweyn. Waxaa la xusuusan yahay in tartamada Afrika qeybo ka mid ah lagu ciyaari jiray garoonkii dadnaa ee kubadda cagta Stadium Muqdisho oo maanta ah goob marka aad aragto aad ka naxayso muuqaal ahaan iyo weliba deegaan ahaan. Waa goob laga barakacay, ama si kale haddaan u nidhaahno waa xarun ay degan yihiin ciidamo. Waxaa xilli deganaa ciidamada Itoobiya. Burbur ba'anna waa uu ka muuqdaa garoonka. Iyadoo arrimahaasi ay dhanay jiraan ayaa Muqdisho iminka waxaa ka socda tartankii 39aad ee horyaalka Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan door bidnay in barnaamijka Soomaalida Maanta aan idinkugu soo bandhigno muuqaal muujinaya hanaan socodka tartankaasi. Halka ay indhihiinu hayaan ee dhalinyarada faraha badani ay kubadda ku cayaarayso, kuwa kalena ay daawanayaan, waa garoon macmal ah oo laga sameeyey dhabarka dambe ee jaamacaddii ummadda. Dhanka kale marka laga eego garoonka waa fariisin ay ciidamada Burundi degan yihiin. Si kale marka loo qooraansadana waxa uu ku dhow yahay kulliyadda Jaalasiyaad oo furun kale oo ciidamadu ay degan yihiin. Arrimahaasi oo dhan iyadoo ay jiraan, dhalinyaradu kama niyad jabin inay kubadda cayaaraan. Galab walba waxaa halkaasi u daawasho taga dhalinyaro fara badan. Muqdisho iyo agaheedana waa la isaga kala yimaadaa. Xiise badan ayay u hayaan dadka isboortiska daawashadiisa. Marka aad aragto muuqaalkan iminkaba indhahaagu ay hayaan, waxaa niyadaada ka baxaya in Muqdisho laga barakacay, isla markaahina dadkeeda dagaaladii ay saameeyeen. Waayo, muuqaalka iminkaba indhihiina ay hayaan waa mid muujinaya dhalinyaro fara badan oo iyagu u haylan daawashada isboortiska amaba ciyaarta kubadda cagta. Kuwo kale oo jeclaan lahaa inay soo gaaraan halkan ayaa jira oo ku xaniban deegaano ka tirsan magaalada oo aan laga soo gudbi karin sabab dagaalada la xiriirta. Sii socoshada ciyaaraha ceynkan oo kalena dad badan waxa ay rumaysan yihiin in ay wax badan ka tari doonto isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Waayo, isboortiska waa aalad horumarka iyo nabadda horseedkeeda qayb wanaagsan ka cayaarta. Dhalinyarada kubadda cayaaraysa niyad ahaan waa kuwa dhisan, kuwa ayaa jecel in ay heer ka gaaraan. Soomaaliya inkastoo aanay guulo waaweyn gaarin, haddana waxa ay ka qayb gashaa tartamada kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee Sakaafa. Waxaase xilliyo kala duwan ay la kulantay guuldarro, walow sanadihii dambe ay u muuqatay mid soo kabanaysa, dardar ciyaareedna muujinaysa, walow guul aanu isha saarin. Haddii tartamada ceynkan oo kale ah ay sii socdaan, dhalinyarada niyaddooda la dhiso, waxaa la saadaalinayaa in isboortiska Soomaaliya horumar wanaagsan uu gaari karo. Inkastoo Muqdisho uu ka socdo tartankan xasaasiyadda wanaagsan leh, ayaa haddana dhanka kale waxaa magaalada ku nool laacibiin hore oo gaboobay, isla markaahina war iyo wacaal aan u haynin hanaan socodka ciyaartan Muqdisho iminka ka socota. Amalay ayaa ka mid ah dadkii hore ee ku caanbaxay ciyaarta kubadda cagta ee Muqdisho iminka ku sugan.
Keyd Media ayaa la sheekaysatay, xaaladiisa nololeedna wax ka weydiisay.
Waagii hore waxaan qabayay kubad cagta cayaare.
Isboortigeeda.
Isboortigaan ahayd. Ilaa isboortiga kadib isboortiga waa markii dambe waxaa gacankiga baxay.
Xilligii Maxamed Siyaad waa baxa.
Haa.
Okay, Soomaalida maxaa u maqleed?
Soomaali waxaa baaqla aniga hadda ninkii saas oo cayaar jiray hadda macaawina iska rabaa. Aniga tabar maley hadda mana shaqey kore, waa inaa garab la siiya ninkaasna cayaartooy ahay jiri wadanka u cayaar.
Haddaba daawade, niyadaadu ma ku haysay Muqdisho oo maalin walba aad ka maqashid wararka naxdinta leh ee dhimashada, dhaawaca iyo barakacaba la xiriira in xilligan isboortis caynkan oo kale ah uu ka jiri karo? Ma islahayd dhalinyaro intan la eg oo Muqdisho ku nool ayaa u bareeraysa daawashada kubadda cagta? Ma aaminsaneyd in niyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay gaarsiisan tahay heerkan, islamarkaana ay niyad u hayaan isdhexgalka iyo nabadeynta bulshada? Sideed aaminsan tahay in lagu kobcin karo fikirka dhalinyarada ee la xiriira horumarinta isdhexgalka iyo isfahamka bulshada? Fadlan aragtidaada noogu soo dir Facebook iyo YouTube.